Shirkani jaraa'id uu maanta guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu warbaahinta ugu qabtay aqalka looga arrimiyo gobolkani Shabeellaha Dhexe ayaa guddoomiyuhu waxa uu ku soo bandhigay lacag cadadeedu gaarayso 20,000 oo doolarka Maraykanka ah, taa oo iska soo ururiyeen jaaliyadda gobolkani Shabeellaha Dhexe kasoo jeeda ee ku nool wadanka Denmark, si ay uga qayb qaataan ololaha la dagaalanka fatahaadaha oo maamulku uu waday muddooyinkii u dambeeyey.
Maanta ujeeddadan isugu nimida waxaa waayey inaan soo bandhigno deeq ay soo dhiibtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Denmark, gaar ahaan caasimadda labaad ee Aarhus. Waxay u soo dhiibeen, waxayna soo dhiibeen lacag dhan 20,000 oo dollar. Waxay u soo wakiisheen mas-uuliyiinta kale ah Cabdulaahi Muuse Habane, Cabdulaahi Macalin Eybakar, Daahir Cali Cigaal. Iyaguna waxay u wakiisheen anigoo ah Cali Guudlaawe Xuseen, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Lacagtina waa tanaa, waa 20,000 oo dollar. Ujeeddaday lacagtaas soo dhiibeenna waxay aheeday fatahaadaha gobolka Shabeellada Dhexe waxyeeleeyey wixii looga qaban karo dhibaatadaas dhacday in looga qabto ayay ahayd ujeeddada ay lacagtan 20,000 oo dollar u soo dhiibeen. Waxaan leeyahay mahad oo idinka gaarta adduunya aakhirana taam Allah idinkaga dhigo. Waa wax weyn in dhibaatada ka jirto gobolka Shabeellada Dhexe aad la qaybsatiin, idinkoo meeshaas joogo dhibaatada ka jirto aad ka danqateena, dareenteena, aad go'aansateen inaad wixii aad gacanood ka geysan kartiin aad ka geysatiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa mas-uuliyadda aad isaarteen ee aad tidhaheen lacagtaas adigaa wakiil nooga ena. Maanta waan soo bandhigay. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe way wada fadhiyaan, maamulka degmada Jowharna waa fadhiyaa, bulsho kaloo markhaati ka ena goobtay fadhidaa. Lacagtan waxaa loogu talagalay in dhibaatada fatahaadu ay geysteen wixii ay ka gaarta looga qabto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waana rajaynaynaa jaaliyadaha kale Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa ku kala nool ayaguna inay gacan midaan lamida ka geysan doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Cid kastee ummadda gobolkan Shabeellada Dhexe ku nool wax la qabaysana waa soo dhowaynaynaa, waa u mahad celinaynaa. Waa jaaliyadda ugu horraysay ee waxna soo gaarsiiso ee tiraa dhibaatada ka dhacda gobolka Shabeellada Dhexe wixii ay ka gaarto intaanaa tabartaynaahe.
Jaaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe ee ku nool dalka Denmark ayaa ah jaaliyaddii ugu horreysay ee kasoo jawaabto baaqii guddoomiyaha oo ahaa in ololaha la dagaalanka fatahaadaha ay ka qayb qaataan jaaliyadaha kasoo jeeda gobolkani Shabeellaha Dhexe ee ku nool dunida dacaladeeda. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.